Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar falanqeyn, warbixinno iyo dhacdooyin aan u baahino. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wiil uu dhalay Fuad Shangale oo lagu qabtay isaga oo ka duulaya garoon caalami ah. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa ciidamo cusub oo la wareegay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho qeybo ka tirsan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo goobaha ka tirsan Muqdisho ee loo caalwaayey oo iminka la dhigay ciidamo cusub oo dowladda ka tirsan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi aanu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku dul istaagi doono hadduu Alweyn Raalli ka noqdo saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal xalay ee ka dhacay Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal. Khasaare ayaa jira, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa dagaalkaasi ka dhacay Garowe. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa, cidda u dhexeeya dagaalkaasi iyo sababaha keenay. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halka ku baahino. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Haddii aynu ku bilowno, wiil uu dhalay Fuad Shangale ayaa lagu qabtay dalkaasi Costa Rica. Ciidanka ammaanka iyo dowladda Costa Rica ayaa qabtay kadibna musaafuriyey wiil uu dhalay Fuad Maxamed Qalaf Fuad Shangole oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab, kaasi oo ka dagaalama Soomaaliya. Wiilka la qabta ayaa ku safrayey magaca Lutnan Warsame Faarax, waxaana la sheegay inuu yahay curadka Fuad Shangole. Sidoo kale ninka la xiray ayaa watay aqoonsi iyo baasaboorka dalka Sweden, kaasi oo uu leeyahay qof kale, sida markaasi xogtu sheegtay. Magaca wiilkan la qabta ayaa waxa uu markaasi ku safrayay magaca Luqmaan Faarax, waa Lutnan Warsame Faarax, waxaana la sheegay inuu yahay curadka Fuad Shangole. Sidoo kale ninka la xiray ayaa watay aqoonsi iyo baasaboorka dalka Sweden Scandinavian ka dhaca, kaasi oo uu leeyahay qof kale, siday ku warantay warbaahinta gudaha dalkaasi ee Costa Rica. Ninkan oo ku jiray liiska dadka ay daydayeyso FBI-da ama ay raadinayso ayaa galay Costa Rica 4tii January 2013-kii, isagoo isticmaalaya baasaboor uu leeyahay nin lagu magacaabo Luqmaan Cabdulcasiis. Luternan Warsame Faarax ayaa loo masaafuriyey dalka Guatemala ee Latin America, islamarkaana oo kale islamarkaana xad la leh dalkaasi Mexico, balse waxaa wararku ay sheegayaan in lagu soo celiyey Costa Rica. Sidoo kale wararku ayaa intaasi kusii daraya in eedeysanaha uu muddo bilo ku sugnaa Costa Rica, islamarkaana uu kusii jeeday dalka Mareykanka oo waa ku geli rabay tahriib ahaan, siday xoguhu tibaxeen. FBI-da Mareykanka ayaa bishii Februaayo sanadkan uu sheegtay in xubin ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan tahay gudaha waddanka Costa Rica, waxaana kadib bilowday howlgal ballaaran oo ay sameynayeen ciidamada laguna soo qabqabtay eedeysanahan. Hay-adda sirdoonka Costa Rica oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay in wiilkan ay ku celin doonaan dalka uu markii hore sida sharciga ku joogay, haddii la waayana Soomaaliya. Si kastaba Fuad Shangole oo ka mid ah guulaha shuurada ee Al-Shabaab islamarkaana dhalay wiilkan ayaa loo haystaa inuu fududeeyey weerar 2011-kii ka dhacay dalka Sweden, sida ay markaasi leeyihiin xogo iyo dhacdooyin soo baxaya. Waxaana sawiro la baahiyey ay tilmaamayaan ninkan oo sita koofiyad, facemas ama afxidh iyo funaanad, sidoo kalena boorso garabka ay u saaran tahay. Muqdisho waxaa ku sugan sidoo kalena dhaqdhaqaaq xooggan ka bilaabay ciidamo ka tirsan kuwa militariga sida booliiska u tababaran. Ciidamo cusub oo dhowaan kasoo waa lagu soo tababaray dalkaasi dibaddiisa, gaar ahaan Uganda, ayaa la geeyay guud ahaan qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho. Sidaynu ogaanayno, ciidankan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxay dhowaan tababar ku soo qaateen dalka Uganda, waxaana laga howlgeliyey hadda saldhigyada Wadajir, Dharkenley, Kaxda, Dayniile iyo deegaanka Garasbaaley. Wararka aanu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ciidankan cusub loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo durbo bilaabay roondo iyo howlgallo kala duwan xilliyada habeenkiiya. Ciidamadan cusub ayaa hoos tegaya talisyada booliiska degmooyinka ay ka howlgalayaan, waana ciidan loogu talagalay xasilinta magaaladan, waxayna tababar markaasi dhowr bilood ah kusoo qaateen dalka Uganda. Ciidankan oo tiradoodu lagu sheegay ku dhowaad 4000 oo ciidan ayaa mushaarkoodu bixisay dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyadu kaalin muhiima ka qaadatay tababarkoodii ay ku soo qaateen dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qaatay go'aanka ah in ammaanka caasimadda lagu fiiriyo ciidamo militari ah, waana sababta keentay in ciidankan oo markii hore loo waday furimaha dagaalka laga howlgeliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo iyadu dhibano u ah falalka amni darro ee markaasi ka dhaca waddanka, kuwaas oo ay geystaan kooxaha argagixiso, gaar ahaan kooxdaasi Al-Shabaab. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii ay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo dhiggiisa dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ay tababar u soo xireen cutubyo ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa bilihii lasoo dhaafay tababar ku qaadanayay dalka Uganda, isagoo halkaasi ka sheegay in muhiimadda koowaad ay dowladdu saareyso dib u habeynta ciidanka qaranka. Tayeynta ciidanka qaranka waxay aasaas u tahay dowladnimada dalkeenna iyo in guul degdeg ahi laga gaaro dagaalka dalka lagaga sifeynayo Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana sida qeybo badan oo ka mid ahi dalka ku socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay ka bilaabeen degmooyinka dhowr ah, iyadoo ay qayb ka tahay Wadajir, Dharkeeley, Kaxda, Dayniile, Kaaraan, Garis Baaley iyo markaasi goobo kale. Waxaana la sheegayaa in diiradda ay saari doonaan ciidamadan ciyaal weerarada iyo kooxaha burcadda ah iyo sidoo kale falalka kale ammaan darri ee inta badan ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo ay markaasi diiradda saari doonaan, kuwaasoo ay markaasi ciidamadan muhiim u ah dhaqdhaqaaqyadaasi sida la sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in ciidamadan uu si gaar ah markaasi isagu u abaabulay, sidoo kalena uu diiradda u saarayo dhaqdhaqaaqyada ciidankaasi. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Haddaba waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa sidoo kale Garowe, caasimadda gobolkaasi Nugaal, dagaal ama weerar ayaa ka dhacay xalayto. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay iskahorimaad xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ka u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo rag hubeysan. Israsaaseyntu waxay timid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga Puntland iyo rag ka ganacsada maandooriyaha oo ku sugnaa qeybo ka mid ah Garowe. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada amniga iyo qof kale oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalka ka dhex maray labada dhinac, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale wararku waxa intaasi sii raacinayaan ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah rag hubeysan oo markii horeba ay ka bilaabatay shaqaqada. Dagaalka ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, maadaama lagu kor dagaalamay xaafado ay degan yihiin shacab, kuwaasi oo cabsi ay soo wajahday. Weli ma jirto wax hadalla oo ka soo baxay dhinacyada laamaha ammaanka ee ku aadan dagaalkan oo dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana maanta xaaladdu tahay mid deggan. Ammaanka Garowe ayaa waxa uu sidoo kale dhafaraha ka sii baxayay, waxaana magaalada ka dhacay rasaas aan la ogeyn waxa ay ahayd iyo burcad dhac geysanaysay. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada deegaanka. Si kastaba, dagaalada labada dhinac ayaa marka laga taga khasaaraha soo gaara rayidka, waxaa jira askar iyo saraakiil looga dilay ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Kooxahan oo iyagu markaasi ka ganacsada maandooriyaha khamriga, kuwaas oo iyagu markaasi weeraro lixaad la geysta xilliyada ay markaasi isqabtaan ciidamada, taasi oo keentay in saraakiil ay ku geeriyoodaan weeraro markaasi dhacay tiro dhowr jeer ah. Inta ayaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo, daawadayaasha inagu xiran waxaan ku dhaafnaa oon idinkugu soo dhaafeynaa sida iyo nabadiina amaana Allah. Fadlan ka mid noqo oo ku biir anagoo kuusoo gudbinayna xogo, warbixino iyo dhacdooyin kuwa waaweyn ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idin dhaafaysa sidaa iyo nabadiino amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, nabadiino.